Laguna xusayay sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegtay geeridii madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa xalay waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa lagaga waramay taariikhdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha naxariistee. Sidoo kale waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay inta ay munaasabadaasi socotay filim documentary ah oo ka hadlaya amaba ka waramaya sooyaalkii taariikheed ee marxuumka. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo ahayd marwadii hore ee madaxweynaha ayaa ka warantay taariikhdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wakhtigii uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, safar ay wakhtigaasi ku tageen dalka Maraykanka.
Ka Maraykanka oo lagu marti qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa ka mid ahaa dalalkii waqtigaa uu tegay. Waxaa ka mid ahaa waqtiga gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Silaanyo, oo madaxda duuban sawirkaan ka haya. Waxaa lagu salaamay horta helikobtarkii madaxweynaha Maraykanka baana lagaga soo qaaday airportkii ilaa beerta White House ama guriga cad ayaa lagu dhacay. Waxaa lagu salaamay 21 gun salute, madfac 21 dhac.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo afhayeenka xisbiga talada haya ee Udub, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, ayaa iyaguna hadallo kooban kasoo jeeday madashaasi. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, Doctor Cali Qaadi iyo Sheekh Aadan Siiro ayaa iyaguna ahaa mas-uuliyiintii madashaasi ka hadashay.
Wuxuu ahaa, waxaan ahay laba nin oo aad iyo aad isu ixtiraama oo isu qadariya oo sharaf iyo isu haya, ixtiraam fara badan isu haya.
Waxaa iyadana madasha lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Is-ixtiraamku waa muhiim. Somaliland maanta waa ogtihiin inta aynu ku jirnaa waxay ahayd aynu halkaa kusoo gaadhay nabadda aynu ku fadhinay, tirada aynu nahay waa is-ixtiraamka weyn. Dowladda maanta jirta waa la dhaliilayaa, isbeddelna in la sameeyaa waa lagama maarmaan. Dadka aada ugu qanacsan baan ka mid ah.
Ogol yahay dhammaan talagallada komishanka doorashooyinka oo dhan. Warkaasi walaa waa cadi. Marna maanaan diidin. Juun hadday qabanayaan, waxaan ku yidhi iska daa bisha Juun, May baa la ogola.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ahaa xoghayihii guud ee xisbiga SNL ee keenay xorriyaddii 1960kii Somaliland ay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. 1967kii ayuu ku guulaystay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilligii midnimada. 1993kii ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Somaliland kadib markii shirkii beelaha Somaliland uu ka dhacay magaalada Boorame. Marxuum Cigaal 3dii bishii shanaad 2003dii ayuu ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo lagu aasay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Universal TV.